Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo TV waxaa ka mid ah dacwad ka dhanaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo gudbay beesha caalamka. Haddaba dacwaddaasi maxa ay ku salaysantahay? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi oo go'aan ka qaatay shirka Dhuusamareeb. Warbixin ayaan idinka haynaa. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay isku qabteen Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi? Warbixin ayaan idinka hayna oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee qaybka warkeena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isagu kashifay waxa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo uu ka damacsan yahay kulanka uu la yeelanahay xildhibaanada. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo TV waxaa ka mid ah doorashooyinka Somaliland oo si rasmi loo shaaciyey maalinta ay dhacayaan, iyo akhbaaraadka caalamku aad ku maqli doontaan hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo xabsi lagu xukumay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo TV ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida aan ognahayba xubnaha ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa dacwad ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay u gudbiyeen beesha caalamka. Waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu waxba ka soo qaadin hanaanka federaalka ee dalka ka jira, in uu tixgelin waayey doorkii aqalka sare iyo in uu markaasi ku tumanahayo shuruucda dalka ee lagu heshiiyey. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo qeybka xubnaha dacwadda gudbiyey ayaa waxa ay si cad u sheegeen maanta oo Arbaca in markaasi loo diiday ka qaybgalka shirka ka furmay magaalada Dhuusmareeb. Guddoomiye Xaashi ayaa hoosta ka xariiqay in beesha caalamka ay ka wara sugayaan jawaabta ay ka bixin doonaan dacwadda ka dhanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee loo gudbiyey beesha caalamka.
Soomaaliya, sida uu dastuurka qaranku sheegayo, qodobkiisa 61aad iyo 71aad uu ku sheegayo, waa matalaha, waa wakiilka dowlad goboleedyada ama xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay. Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu, waa gaar ahaan madaxweynuhu, una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalka uu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay oo dhexdhexaadiyaha ah oo xiriirka bridge-ka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay, oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay, laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda.
Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas. Ta labaad waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Arrintaasi kolkaa waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo, inaan u joogo matalaadda Somaliland oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidihii inay matalayaan oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, talena aan ku yeelanno wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya. Leesh annagu waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya, aniguna aan ugu ahay qofkay u doorteen ee ugu sarreeya. Ta labaadna waxa weeye inaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inaan ahay qofkii arrimaha khilaafaadka iyo wixii la isugu tegayaba inaan ka noqdo qofka dee matalaya ee baarlamaankii u matalaya Soomaaliyeed. Waan ka xumahay, madaxweynuhu federaalkana ma aqoonsana, aqalka sare xilkiisana ma aqoonsana, Somalilandina inay ka maqan tahay ma qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana waxaan u sheegayaa arrintu halka ay sartu ka qurunsan tahay halkaas weeye.
Iyadoo arrintaasi jirina, kulan maanta markaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusmareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Xubnaha siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay in shirkaasi aan laga qayb gelin dadka Somaliland ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya, uuna yahay mid aysan u dhanneen ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya, Doctor Ibraahim Iidle, oo war saxaafadeed akhriye ayaa cod dheer ku sheegay in ay ku baaqayaan shirweyne qaran oo loo dhan yahay, waxa ayna beesha caalamka ay ku wargelin arrintaasi.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, mahadnaqa Ilaahay dabadii waxaan u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta qaybaheeda kala duwan, mid la akhriyo, mid la arko iyo mid la dhegaystaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay nagala soo qayb galaan shirkan jaraa'id oo aanu doonayno inaannu ku iftiiminno halka aanu ka taaganna iyo mowqifkayaga ku aadan shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Mowqifkayaguna oo waa sidaanu ku cadyahay. Kow, mowqifka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobollada waqooyi Somaliland ee shirka Dhuusamareeb. Annaga oo ka duulayna go'aanka shirka lagu sheegay wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay inuu ka furmo 1da bisha labaad 2021-ka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan la wadaagaynaa madasha shiraysa, madaxda shiraysa, musharixiinta, bulshada rayidka ah, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka mowqifkayaga ku aadan shirkaas oo ah sidan soo socota. Kow, iyadoo maanka lagu hayo miisaanka ay leedahay qadiyadda doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland iyo muhiimadda ay ugu fadhido midnimada qaranka iyo wadajirka siyaasadeed ee dalka, guddoomiyaha aqalka sare wuxuu si rasmi ah ugu wargeliyey 1dii bishii labaad 2021-ka madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed inuu go'aansaday in isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa shirka ka qayb galaan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo wargeliyey in guddoomiyuhu uusan shirka ka soo qayb geli karin, isaga oo ku sababeeyey inuusan ku jirin liiska martiqaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gudbiyey. Haddaba waxaanu si adag u diidannahay in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka oo ay ka maqan tahay matalaadda gobollada waqooyi Somaliland oo ka mid ah saddexda arrimood ee khilaafka doorashadu ka taagan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan ugu baaqaynaa madaxda shiraysa, musharixiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka in la isugu yimaado shirweyne qaran. Waa mahadsantihiin.
Weli Dowladnimo TV ayaad naga daawanaysaan, waxaadna daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Bal iminkaa soo qabta warbixinada kale ee qaybta ka ah warkeena. Madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, ahna hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee Sahan, ayaa ka cabsi qaba In madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka damacsan yahay kulan uu iskugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka. Guleed oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa aaminsan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu fadhigiisa ku carqaladeynayo natiijada ka soo baxayso shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb, inkasta uu soo dhaweeyey shirka Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu baadigoob ugu jiro sidii uu u sameyn lahaa muddo kororsi, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inuu kalsooni ku qabo baarlamaanka oo muddo xileedkiisa dhammaaday, uusan ku dhaqaaqi doonin tallaabo muddada loogu kordhinayo hogaamiyaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna fashilmay inuu dalka u horseedo doorashadii sidoo kale deganaansho siyaasadeed, ayuu yidhi. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Galmudug waxa uu Farmaajo ku bogaadiyey tallaabadii wanaagsaneed ee uu qaaday in uu markaasi shirka iclaamiyo, ahaydna arrin mar hore loo baahnaa, islamarkaana uu rajeynayo in ay soo afjarto mushkiladda hareysay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inuu rajeynayo in si wanaagsan loo wada hadlo, la isku tanaasulo, lana keeno xal dhexe oo doorasho lagu wada qanci karo oo dalka ka dhacdo. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Iminkana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta wareegto ku soo saaray maalinta rasmiga ah ee doorashooyinka isku sidka ee golaha deegaanka iyo golayaasha wakiilada la qaban doono, oo ku beegan 21-ka bisha Maarso sanadda 2021-ka. Xilliga la qabanayo doorashada waxaa soo jeedinaya guddiga doorashada, waxaana markaasi loo gudbiyey golaha guurtida ee Somaliland, kuwaasi oo ansixiyey. Doorashada ee golaha wakiilada ayaa weligeed la qabtay hal mar oo ahayd sanadkii 2005-ta, waxaana muddo xileedkoodu ahaa 5 sano, waxaana ay xilligooda dhaafeen muddo 15 sana. Doorashadan waxaa ku tartami doona musharaxiinta ka kala socda saddexda xisbi ee Somaliland ka dhisan. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Qodobka ugu dambeeya ee dibadda ee warka Dowladnimo TV ayaan iminka soo qabanaya. Maxkamad ku taasha dalka Moscow ayaa xabsi ku xukuntay hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Ruushka, Alex, oo horey markaasi loogu eedeeyay arrimo la xiriira musuq maasuq. Alex ayaa xabsiga la dhigay dhammaadkii bishii hore ee Janaayo, kadib markii uu dib markaasi ugu soo noqday ama dib uga soo noqday dalka Jarmalka oo markaasi loo geeyey arrimo caafimaad, kadib markii la sheegay in ay sumeeyeen sirdoonka Ruushka. Maxkamadda ayaa ku xukuntay 2 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah. Qarinada u doodaya hogaamiyahan ayaa markaasi sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan xukunkaasi. Xariga Alex ayaa loo arkaa mid ay markaasi ka dambeeyeen xukuumadda Vladimir Putin, oo si weyn ula dagaalamaya hogaamiyaha oo sanadihii lasoo dhaaf hoggaanka u hayay mucaaradka Ruushka. Dalalka reer galbeedka oo cambaaray xarigga Mr Navalny ayaa markaasi ugu baaqay Putin inuu xabsiga ka sii daayay ninkaasi. Taageerayaasha hogaamiyaha ayaa xalayto mar kale bannaan bax ka dhigay caasimadda Moscow, waxaana la sheegay in ciidamada ay xabsiga dhigeen kumanaan shacaba. Gudahaan daawadayaal, qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeya war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo alaaba aad ka daawanayseen Dowladnimo TV. Intaan warkan warkiis xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idile sidaas iyo nabadgelyo.